Waxaa mahadle maanta inaan joogno cisbitaalkii gaashaandhigga De Martino oo ilaa 1977-dii dowladda markay dagaal ka soo noqotay lagu furay ciidamada soo naafoobay, kadibna cisbitaalka uu intaas uu lahaa wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan maanta ku faraxsannahay in uu asoo shaqaynayo oo lagu simay loo yimaado. Aniga waxaan usoo raacay barnaamijkan waxay tahay xuquuqda guddiga. Waxaan ku jiraa baarlamaanka oo xuquuq aadanaha. Marka guddigaas waxaa oblig igu ah ama igu ah xaq igu ah inaan muxuu la socdo dadka caafimaadkooda iyo dadkaas masaakiinta ah oo dalka iyagoo u dagaalamayaan ku naafoobeen iyo waxa loo qaban karo. Iyo haddana xataa ciidamadeena haddeer isbitaalkoodaas weyn waa aragteen, weli si dayactirkiisa ma dhamaystirna in almeen inkan howlihii ka filan lagu soo qabto. Marka hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkaan imaado oon halkaan daawado oon la socdo wasiirka gaashaandhigga oo muhiim ah.